Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa maalin Salaasa ah, waana 6da bisha shanaad, sanadkuna waa 2025. Meelaad caalamka iga daawanaysaanba waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Mawduuca aan halkan ku soo qaadanayo waa kacdoon ka dhashay, sida ay igu soo wargeliyeen jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub qaar ka mid ihi, magacaabis xil ay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland u magacowday xubin magaciisa la yidhaha Cabdilaahi. Inkastoo aanan aqoon u lahayn xubintaa, haddana qoraallo fara badan ayaa waxay iga soo gaadheen si kala duwan jaaliyadaha Somaliland, iyaga oo khibradda arrinkan aanu leeyahay mar iga codsaday inaan warbixin ka bixiyo, iyo sidoo kale in aan dhaawaca ay jaaliyadaha u geysanayso iyadana aan halkan fariin ahaan uga gudbiyo. Saddex qoraal oo kala jaad ah oo ayaa iiga yimi saddex jaaliyadood oo Yurub ah. Marka koowaad, waxa ay ka cabanayaan xubintaa la magacaabay iyo dhaawaca ay jaaliyadaha u geysanayso. Weliba jaaliyadda Holland ayaa sheegay inay yihiin laba garab oo ishaya, oo maxaa la yidhahdaa, xubintaa la magacaabay ay qayb garab ahayd ka mid ah garabyada ishaya, isla markaana ay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda waxay caddaysatay inay garab la safan tahay jaaliyaddii Somalilandna sidaa ay ku burburisay. Ayaa xagga Holan iiga timi iyada, taasoo weliba ay ku dareen inay dacwad dowladda Holan in aanay jaaliyad Somaliland oo lagu laysku ogol yahay jirin ay gudbinayaan. Taana waxaan qabaa inay tahay dhaawac dadka reer Somaliland iyo jaaliyadaha dibadda gaadhaya haddii aan laga hortegin. Xubintan la magacaabay waxaa lagu magacaabay xidhiidhyaha jaaliyadaha Somaliland ee Yurub. Waxaan rabaa waayo aragnimada xubintan magacaabistan aan u leeyahay inaan idiin soo gudbiyo, oo aan weliba wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba aan u gudbiyo, xaqiiqatanna talo fiican oo xal ahna aan ku darsado. Waayo waxaan rabaa anigu in la helo jaaliyado isku duuban oo Somaliland waxtar ah. Waxaan filayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu ahaa nin qurba jooga oo dareemi karaya asadka iyo qiimaha ay yihiin qurbajoogga Somaliland, in laysku hayana muhiimadda ay leedahay nin dareemi karaya ayaan u haystay, sidii xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, uu isugu ilaalin jiray jaaliyadaha, qiimahoodana uu u siin jiray qurbajoogga iyo qiimaha ay leeyihiin. Dowlado badan oo burburay, dalal badan oo burburay baa qurbajooggu uu noqday ka dib u badbaadiyey, ee dib isugu xidhay, ee dib u abuuray, ee xirfadahoodii iyo waayo aragnimadii caalamka kala yimaadeen dalkoodii ku badbaadiyey. Xukuumaddii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi runtii qurbajoogga aad iyo aad buu u cadaadiyey, qurbajooggana saaxadda wuu ka saaray, waxyeello badanna way geysatay. Waxaan mar walba ku talinaynay in qiimaha qurbajooggu leeyahay uu la siiyo, annagoo aan lahayn qurbajoogga opportunityga dalka ka jira ama shaqooyinka dalka ka jira iyaga ha la siiyo, annagoo aan lahayn oo aanu leenahay waar idinku waa xoogsan karaysaan oo maxaa la yidhaha adduunkana ka xoogsan karaysaane si kale dalka wax u tara, ayaanu haddana waxaanu leenahay qiimaha ay leeyihiin ha lagu ilaaliyo, oo weliba jaaliyadaha dibadda faragelinta iyo kala furfurka ha laga ilaaliyo si ay u noqdaan kuwo qarankooda wax u tara. Aanu soo noqdo anigaygan idinla hadlaya Cabdiraxmaan. Xilligii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa lai magacaabay xidhiidhyaha jaaliyadaha Somaliland ee Yurub, iyadoo aan wax dhaqaale ahoo haba yaraatee dowladda Somaliland isiinaynin, oo aan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la igu darin, oo aanan $1 ama £1 uga baahnayn Somaliland inay igu fangarayso, oo anigu aan fangaraynayay, Oo aan jeebkayga ka fangaranayay, shir kastoo aan jaaliyadaha u qabanaya anuu ka bixinayay, reer Ingiriis iyo reer Yurubna ay iiga markhaati furayaan, ayaa haddana layga hor yimi. Waxaa laygaga hor yimi laba arrimood bay keentay. Xafiisyada waxaa jira Somaliland oo dibadda inooga jira, oo maanta waxa ay shaqadooduba tahayba ay tahay ururinta jaaliyadaha iyo isku hayntooda. Xafiisyadaasi way iga cawdeen oo waxay yidhaahdeen shaqadayadii buu hayaa. Hadda waa anigu aan miisaaniyad lahayn oo adduun lahayn oo kharash lahayn ayay iga cawdeen. Jaaliyadii aan isku waday ee aan lacagteeda ku fangaraynayay iyaguna waxay yidhaahdeen amar dowladeed baa nalaga dul keenayoo waxaanu aragnaa in naloo dowladaynayo, oo iyaguna inay ogolyo inay diidanba way lahay. Ugu dambaynna Xirsi oo xilligaa wasiirka madaxtooyada ahaa iyo Maxamed Biixi Yoonis oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ayaa ii yeedhay. Hargeysa kaale baa laygu yidhi. Hargeysaan tegey. Xirsi iyo Maxamed Biixi Yoonis oo laba wasiir oo labadii wasiir ugu tunka weynaa way ila shireen. Waxay igu yidhaahdeen xilkaasi caqabad buu keenay, ka tanaasul. Waa ka oggolaaday waana ka tanaasulay, anigoo ilaalinayey in jaaliyadaha Somaliland ay burburaan, anigoo ilaalinayey in dadka reer Somaliland waxaan waxbaba iga soo gelaynin aniga ay iyagoo isku seegaan, ayaan horta xilkaa ka tanaasulay. Waxaan dareemay muddadii aan xilkaa hayey in ay jaaliyaduhu diidanaayeen in magacaabis debadda lagaga keeno ay ku tahay deelqaaf, inay guddiyadooda u madax bannaan yihiin, inay waxqabadkooda u madax bannaan yihiin, in xubin magac ku soo qaadato laga dul keenaa ay gef ku tahay. Aniga wakhtigaa xukuumaddu waxay igu yidhaahdeen xilkaana ka tanaasul, la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee aqoonsi raadiska markaa laygu magacaabay, oo wasaaradda arrimaha dibadda si rasmi ah uga tirsano baa laygu yidhi, jaaliyadaha iyo badahooda iyo cabashadoodaana aynu meesha ka saarro. Wakhtigaa waxaan u arkayay xukuumad u turaysa jaaliyadaheeda, xukuumad u turaysa iskuduubnida bulshada say u ilaalin lahayd, xukuumad tixgelinaysa cabashada jaaliyadaha oo ah muhiim, xubin u muhiima reer Somaliland. Aniguna iyadoo jaaliyadaha qaar fara badan ay ogaayeen wakhtiga aan geliyey iyo saan isugu ururiyey iyo saan wax isugu qabtayba, haddana waxaan ka doorbiday in hal xubinoo i diidanay hadday jirto inaan qiimeeyo si aan wadajirkooda u ilaaliyo. Sidaa ayaan horta xilkaa kaga tanaasulay. Waxaa iiga horreeyey oo mar Daahir Riyaale ku soo magacaabay Cabdifataax oo imika ah safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Isagana caqabadaasaa ka hortimi, oo xilligii Daahir Riyaale isagoo xisbigii Uduba ayaa Daahir Riyaale ku soo magacaabay xidhiiryaha jaaliyadaha. Isagana waa laga horyimi. Jaaliyadu waxay diidan yihiin xubin taytal dowladeed sidataa oo aan ahayn safiirada Somaliland ee ay iyagu iskoodu la shaqaynayaan in laga dul keeno. Arrintaa horaa faraha loogaga gubtay. Burbur jaaliyadeed bay samaysay. Somaliland jaaliyadaheeday isku dirtay. Nin raga iyo nin kasta oo garanayay qiimaha ay leedahayna wuu ka tanaasulay. Cabdifataax isagoon ka tanaasulin oo sheegta ayaa xukuumaddii Udub ku dhacday, laakiin aan wax shaqa ay u fulin. Anigu si anoo kaga shaqaysiiyeba ayaa layga horyimi. Labadii wasiire runtii aan xilligaa ku qiimeynayey taytalada ay qaranka u hayaan, wasiirkii madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirkii arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, oo weli Maxamed Biixi Yoonis si yacni kalgacal iyo maxaa la yidhaahdaa lexejeclaa ila hadlay, ayay igu yidhahdeen soo bax, Hargeysa noogu kaalay niyow, taytalkaa waa laga cabanayaa, waxaan rabnaa inaan wax daweyno. Halkanaan diyaarad ka raacay UK, Hargeysaan ka degey, madaxtooyada Somaliland baanu ku kulannay aniga iyo Xirsi iyo Maxamed Biixi Yoonis. Waxay yidhaahdeen sifihii lagaga cabanayay bay ii soo bandhigeen oo yidhahdeen jaaliyadii waxay diidan yihiin in xubin Somaliland laga soo magacaabay ay u dowladayso. Waxay leeyihiin annagu guddiyadayada waa u madax bannaannahay, jaaliyaduhuna cid dowladda xukunta maahe, safaaradaasaanu ku xidhannahay, annagiyo safaaradaha cid noo dhaxaysana raalli kama nihin.
Marka Cabdiraxmaanow, annagoo og waxqabadkaaga, annagoo og sidaa dalkaaga u jeceshahay, annagoo og inaad yacni adiga ay kaa tahay inaad wax qabato, meel aad waxqabadkaagii nooga shaqaynayo baanu kugu magacaabaynaa, xilkaa laga cawdayna ka tanaasul. Sidaa ayaan kaga tanaasulay oo ay la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda ee aqoonsi raadiska la iigu magacaabay, oo aan wasiirkii Maxamed Biixi Yoone xilliga ah la taliya uga ahaa. Waxaan qiimeeyey carqaladda ay keentay. Waxaan in badan ku dhex jiray jaaliyadaha. Waxaan u badan anigu ka shaqeeyey inaan isu qodax tiro, isu keeno oo dallad midaysa u sameeyo, oo si walba aan uga shaqeeyey, anoo wakhtigeyga gelinaya oo lacagteeda gelinayo, aan wallaahi $1 oo miisaaniyad Somaliland nolosheeda la iigu daray aanan jirin wakhtigaa, oo sanad la dhow arrinka aan ka shaqaynay, intaan aan jeebkayga isticmaalayay, anigoo ku magacaaban xidhiidhyaha jaaliyadaha qurba joogga ee Yurub ama guddoomiyaha qurba joogga qaaradda Yurub. Intaas baan ku magacawnaa. Balse maadaama ay jaaliyadii u arkeen mas-uuliyad dusha kaga timi oo aan dantooda ahayn, oo sideedaba ay dadkuna had iyo jeer garab garab iyo wax isaga tiriyaan, oo anigana markaa garab Kulmiye aba lai tirinayay, oo dee in kaloo fara badan iga booday oo aanay oggolayn, waxaan go'aan ku qaatay si aan jaaliyaduhu burburin inaan oggolaado talada madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligaa. Sidaa ayaana ku tanaasulay. Maanta waxaan ogahay caqabadda ay keenayso, oo durba anigu inankan aqoonumaan lahayn, durba jaaliyaddii holena uu ka tirsanaa ayaa dacwadda ugu horreysa ka timi. Qoraalka halkan lai soo gudbiyena runtii dacwad dheer baa ku qoran. Xataa inanka qabiilkiisa aanu ma garanaynin, in agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ay isku reer yihiin baa yacni qoran. Waxaasna waa waxa sii kala dilaya dadka. In aan reer loo eegin iyo in aan, maxaa la yidhaahdaa, haddii eba ka dhigo shakhsiyaddiisa loo eeginba, waxaa ka horreysa dhaawaca ay keenayso. Dhaawacaasi horuu noo soo maray oo jaaliyadaha Somaliland u soo maray oo qurbajoogga u soo maray oo lagu kala dhintay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ha abuurin adigoo xukuumad cusuba caqabad jaaliyadaha iyo qurbajoogga kaaga timaada. Qurbajooggu annagu xilligaa weliba waxaanu ka shaqaynay in qurbajoogga looga faa'iidaysto inay dalka income soo geliyaan. Qorshayaal badanoo hay'adda qurbajoogga ay ku shaqayn kartaanu samaynay. Si walba oo ay qurbajoog looga faa'iidaysan karaanu samaynay. Aqoon-yahanka Somaliland ee qurbajooggaanu ururino, aanu markaa dalka tagtaan, kii waxbarashada waxbarashada la shaqee, kii caafimaadka caafimaadka la shaqee, inta aad dalka joogtaan uga faa'iideeya. Qofka qurbajoogga ee qiimaha dibadda ku lehee dalkiisa waxtara aanu qiimayno, oo dalkana inuu gudahana qiimo ku yeesho aanu u samayno. Inaan qurbajoogun la odhanin ayaa dalka u damqaday, yaa dalka wax u taray, yaa dalka lexjeclo kale, ayaanu xataa criteria u kala samayn jirnay, si ay iyagana qiimo iyo han ugu samayso maalinta dalkooda tagaanoo isagoon adduunba uga baahnayn ay u noqoto xubin u muhiim ahoo qarankiisa uu jecel yahay. Waxaan ku talinayaa, anoo dhaawacaa hore xilalkaasi u geysteen waaye aragka ah, anigoo jaaliyadaha Somaliland maanta nafi soo bideen oo igu yidhahdeen, "War arrinkii aad ogeyd baa la magacaabay ee maxaa la yidhaha ka tala bixi." Waxaan ku tala bixinayaa inankaa haddaa xil la jeclaateen oo uu xubin muhiima idin yahay, yacni aniga markaa Xirsi iyo ninka la yidhaha Maxamed Biixi Yoonis waxay igu qiimeeyeen muhiimadda aan qaranka u leeyahay iyo inaan nahay nin u hagar baxo meel walba isagoo jeebkiisa isticmaalaya qaranka u taagan ayay igu qiimeeyeen. Waxay yidhahdeen, "Kaamana maaranno oo qarannimadii xubin muhiimaad u tahay, dalka gudihiisiina haddaad nala joogi lahayd, maxaa la yidhahdaa, dee nin jooga ma tiide, maxaa la yidhahdaa, oonu xilkaaga magacaabi lahayn. Waa ninkaa dee qurba jooggaaba to dee danahayga runtii anaaba diidanaa oo danahayga halkan iiga yaalla iyo ganacsiga xilligaa iiga socday baanba dan aanan ka lahayn inaan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland joogo. Marka baahi ii aan u qabay in xil la ii magacaabo adduun laygu siiyaana ma jirin. Marka iyaguna waxay qiimeeyeen inaan wasaaraddii arrimaha dibaddana aanan ka fogaanin oo aan xubin ka ahaado, tala ku yeesho, xilkii laga cawdayna aan ka tanaasulo. Horta saasaan wax ku daweynay oo xilkaa laygu magacaabay xataa dee taytalkuun baan qaataye, waanigii UK-deeda iska joogay, danahaygii ii gaarkaa iyo sidii aan Somaliland ugu shaqaynayaba sii waday. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani, walaalayaal, haddii xubintaasi xubin muhiima idiin tahay, halka aad ku magacawdeen dhaawac idinkana way idiin geysanaysaa, isagana way u geysanaysaa. Ma shaqayn doono, anaa ogo, waxaan gunteeda soo xaadhay, xadhig xadhig u raaci maayo, wax uu sii khariba mooyaane.
Haddaad u danaynaysaan isaga, waxaad samaysaan xil uga muhiimsan kan oo aan cid isku dirin oo fidmo abuurin u magacaaba. Hay-adda qurbajooggana talaan idinka siinaya. Hay-adda qurbajoogga xilligii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay hay-ad madax bannaan oo hay-adda qurbajoogga la yidhaahdo. Shaqo badan bay qabatay. Wakhtigiisa Muuse Biixi waxaa laga dhigay waaxda qurbajoogga oo wasaaradda arrimaha dibadda hoos timaada. Qof reer Somaliland ahoo aan dhoofdhoofi karayna, I think in agaasimo looga dhigay agaasimaha waaxda qurbajoogga. Waxaan ku talinayaa kaana haddaad la jeclaateen ka dhigo, oo anigu ma kala jecli dadka reer Somaliland. Qofkii Somaliland u shaqaynaya waxaan jeclahay in, maxaa la yidhaha, oo active ah inaan la xanibin baan jeclahay. Laakiin say xeegana xeega ku noqoto, ilkana ku nabadgalaan, anu waxaan ku talinayaa hay-addii hay-ad buuxda ka dhiga, hay-adda qurbajoogga ka dhiga, xubin qurbajoog ah oo adduunka mari karaysa oo baasaboor leh oo qurbajoog meeluu joogaba ugu tegi karaysa oo qarannimada ka soo iibin karaysa oo iskuduubnidooda uga shaqayn karaysa oo shirin karaysa oo isu keeni karaysa oo turxaan bixin karaysa, guddoomiyaha qurbajooga ka dhiga. Intii aan laga dhigin waaxda, Cabdi Cabdilaahi Dayaxweerar baa ahaa oo safiirka UK imanka ah. Cabdi Cabdilaahi adduunkao dhan buu mari jiray, qurbajoog meeluu jooga buu ugu tegi jiray, wuu shirin jiray, wuu isu keeni jiray, wuu, maxaa la yidhaahdaa, yacni dee xubin Somaliland ka timi oo haddii qurbajoogga ka timi oo qurbajooga u mas-uula oo markay dalka yimaadaan iyagana miiqaamka ay leeyihiin ku soo dhoweynaya ayuu ahaa. Wuu isu ururinayay. Waxaan ku talinayaa, haddaa innaba wax maqlaysaan oo aydaan xasarad iyo dad kala dil iyo jaaliyada isku dir ka shaqaynaynin oo aad inankaana wax la jeceshihiin, horta inankaa xilkaa u magacowdeen waa xil hore loogu soo kala dhintay, Somaliland oo dhami hore ugu soo kala dhimantay. Ka daaya, waa talo. Waayo waxaan ka soo arkaan idinka sheekaynaya, wax u soconayaa ma jiro. Hadduu xataa jeebkiisa istiraa isticmaal, idinku waxaa laga yaaba maanta inaad adduun u qoraysaane, anigu jeebkayga anoo isticmaalayaan shaqadaa wadi kari waaye oo aan $1 wasaaradda arrimaha dibadda ile liistadeedii waa haysaan. Ragga joogow, meel alla meel wasaaradda arrimaha dibadda nolosheeda dollar igu siisa ma jirto. Jeebkaygaan shirarka ku qabanayay, jeebkaygaan jaaliyadaha isugu keenayay, jeebkaygaan holasha uga kareynayay, because markan hanti igu filanoo soo maxaa la UK waan haystaa, alxamdulilah. Ugamana baahnayn Somaliland inaan wax taro mooyaane inaan wax ka qaato. Haddana anigoo anu sidaa aan xoolooga doonaynin ayaan wadi kari waayo intaa oon caqabadi ka taagnay. Maantana ninkaa u soo magacawdaan caqabadaasuu la kulmayaa, isna wuu ku bahdilmayaa oo xadhig meeshuu istaagaba qaar baa ka hor imanaya, in wada joogtay buu kala dirayaa. Ka daaya oo inankaa ka daaya xilkaa, waa talo. Hay-adda qurbajooggana hay-ad buuxda ka dhiga oo nin qof aqoon-yahan qurbajooga, ma aha cid walba, aqoon-yahan qurbajooga oo adduunka oo dhan mari karayo, meel qurbajooga joogaba tegi karaya, waxaad uga dhigtaan guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga. Qurbajoogguna ha ahaado mid u siman hay-adda qurbajoogga oo aan xisbiyo u kala taabacsanayn. Waxa keliya annagoo aanu ka shaqayn jirnay waxay ahayd ee hay-adda qurbajoogga inay wasaaradda arrimaha dibadda ka madax bannaanaato aanu diidanay waxay ahayd, hay-adda qurbajoogga hadday wasaaradda arrimaha dibadda hoos tagto, waxay noqonaysaa xukuumaddii markaa talada haysa. Maalin walba xukuumadda talada haysana inta mucaaradkaabaa ka cararta. Hay-adda qurbajoogga waxaanu markaa ka dhignay annaku xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilahay naxariistina ka waraabiye, hay-ad ka madax bannaan wasaaradda arrimaha dibadda, qorshe gaara leh, balaan gaara leh, jaaliyadaha Somaliland oo dhan u siman yihiin, ay iyagu leeyihiin, oo aan Kulmiye ku shaambadaysnayn, xukuumadda Somaliland ku shaambadaysnayn. Markii dambe wasaaradda la hoosgeeyey ayay wax walba isla dhinteen. Iminkana waxaan leeyahay, ka saara wasaaradda arrimaha dibadda, hay-ad madax bannaan ka dhiga, xubin ku habboonoo aqoonteedii leh, oo qofkaasi waa inuu ahaa qof patient ah, qof patient ah oo u dul qaadan kara intaas oo hadal oo kala jaadaa kaga imanaya qurbajoogga iyo qaar iyo jaaliyadaha oo isdiidana, inuu yahay qof dulqaadkeeda leh, inuu yahay qof qabyaalad ka fogo isku wadi karaya oo u soo wada joogsanaya oo waxay ka cabanayaan wada dhegaysanaya.
Inuu ahaado qofaan kooxi kaxaysanin oon la odhan kooxday waa dadku waa iska kooxo, waan aqaanaa jaaliyadu waa iska kooxa kooxo, sidaa imika qolada holonu usoo cabanaysa leedahay ninkaasi koox buu ka tirsanaa. Inaanu noqonin nin kooxi la foqdo, kooxi kaxaysato, qof aan noqonin, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaade, inaanu noqon. Weliba aanu gabadh hay-adda qurbajooga u magacaaban odhan lahaa. Way dul badan tahay gabadhu, ummadda isku wadaa gabadhu, waa lexejeclo qaran baa ku jirta gabadhu, lexejeclo Somaliland oo ay dadka isugu wadaan baa hablaha had iyo jeer ku jira. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hay-adda qurbajoogga ka dhiga xukuumaddana waxaa ka dhigtaan hay-ad madax bannaan, qof socon karayo, adduunka mari karayo, qurbajoog meeluu joogaba ugu tegi karayana u magacaaba, aqoonteediina leh, samirkeediina leh, dulqaadkeediina leh, ummaddana isku wadi karaya. Inankaana haddaad jeceshihiin oo uu xubin muhiima idin yahay, dee sidaa aniga berigii Kulmiye labada wasiirii yeereen yidhaahdeen xubin muhiimoo qaranka u muhiimana waad noo tahay, halka aad joogtana waa laga cawday, ee waxaanu garanay inaanu ku magacawno la taliyaha, maxaa la yidhaha, wasaaradda arrimaha dibadda ee aqoonsi raadiska, oo saasaan Maxamed Biixi Yoonis la taliya ugu ahaa. Markaas taasaan ku talinayaa, wax daweeya, waxa sii kala dilinaya reer waddaniyo. Intaasaan idinkula talinayaa, waana waayo aragnimada aan xubintan u leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.